Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafaa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin. Ama bacdu, axibatii fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala xikmaddiisa waxaa ka mid ah inuu wakhtiga iyo makaanka cibaadaadka khaaskood ku khaas yeelo ama ku gooni yeelo. In cibaadada iyo zamanka laysku khaas yeelo ama cibaadada iyo makaanka laysku khaas yeelana ciyaar ma aha, wax iska dhacayna ma aha, xikmad Rabbi weeye tabaaraka wa tacaala. In cibaado wakhti lagu koobo, la yidhaahdo wakhtigaa la geliyo, wakhtigaa iyo cibaadadaasi calaaqa ka dhaxaysa, xikmad baana meesha ku jirta. In salaada la yidhaahdo duhurka wakhtigaa tukada, oo casirka wakhtigaa tukada, oo cishaha wakhtigaa tukada, salaada sub wakhtiga, oo salaadaha wakhtiyo loo sameeyo, oo soonkii waajibka wakhti loo sameeyo, oo cibaadaadka qaarkood meelaha qaarkood bay ku fadli badan yihiin la yidhaahdo, xikmad Rabbi waaye, xikmad Rabbi waaye. Xikmadda Rabbiee ku jirta qaar ka mid ah waa la inoo sheego, waa fahmi karnaa. Qaarna waxaa la yidhi duuduub kulli qasaa u qaata, laakiin xikmad la'aan ma aha. Bishan aan marka marayno hadda ku jirno waa bishii Shacbaan oo bishii Ramadaan ka horraysay. Nebigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam bishan wuxuu si gooniya mudnaanta u siin jiro, badin jiray soonka. Umulmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhuma waxay leedahay, ma aanan arkin Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo bil soonkeed dhammaystiray ilaa Ramadaan mooye. Marka laga yimaado Ramadaanka, bil uu ka soom badnaa Shacbaan ma jirin. Soonkiisu wuxuu ugu badnaa bisha Shacbaan. Waxay tidhi wuxuu soomi jiray Shacbaan kulligeed, bishoo dhan. Riwaayo kale waxay leedahay wuxuu soomi jiray Shacbaan ilaa in yar mooye, wax yar buu afuri jiray. Waana sidaasoo kulligeed waxaa laga wadaa bimacnaa inteeda badan baa laga wadaa, leanna isla Caaisha lafteedaa waxay leedahay nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam bil uu wada soomi jiray oon Ramadaan ahayn ma jirto. Bimacnaa waxaa laga wadaa Shacbaan inteeda badan nebigu waa soomi jiray sal alla alay wasalam. Soonka Shacbaan marka waa ka fadli badan yahay xilliyada kale iyo waqtiyada kale iyo bilaha kale, waa ka fadli badan yahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xadiidka Usaamat bnu Zayd, Axmed iyo keyrkii ay soo saareen, Usaama wuxuu weydiiyey rasuulka Ilaahayow, waxaan ku arkaa inaad bisha Shacbaan soonkeeda badiso oo soonkaagu ugu badan yahay bisha Shacbaan marka Ramadaan laga reebo, sababtu maxay tahay? Maxaad soonka Shacbaan u badisaa? Nebigu isagoo u jawaabaya wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, bishaasi waa bil ay dadku moog yihiinoo halmaamaan daacada iyo soonkiiyo khayrka ay halmaamaan. Maxaa yeele waxay u dhaxaysaa laba biloodoo la weyneeyo. Bil waa bishii ka horrayso, waa Rajab, oo waxay ka mid tahay afarta bilood ee xurmada leh sida khaaska ashhurulxurumka. Bilna waa bisha ka dambayso, waa Ramadaan, oo waa bishii soonka iyo Qur'aanka, oo labada biloodba mudnaan bay dadku siiyaan. Bishanaa marka dhexdooda gashay waa la halmaamaa, waa la halmaamaa, dadka intooda badan waa moog yihiin. Sidaas daraaddeed baan soonkeeda u badinayaa buu nebigu yuhi sal alla alay wasalam. Ta labaad nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, bishan Shacbaan waa bisha acmaashii sanadka la sameeyey kor loo qaado, Ilaahay loo geeyo. Sidaas daraaddeed waxaan jeclahay anoo sooman in camalkayga la qaado, Ilaahay loo geeyo. Bimacnaa waxa weeye ujeeddadu tahay xilliyada ay dadku cibaadada Ilaahay moog yihiin, halmaamaan, ka tagaan, ruuxu inuu u bambaxo, u gooni baxo cibaadada, oo xilligaa dadku ay jiifaan ama cibaadadii ka tageen ama wanaaggii ka leexdeen asagu ku mitido.
Waxay leedahay mudnaan khaasay leedahay. Isla macnaha wey macnaha nebigu leeyahay sal alla alay wasalam, markii ay fitnadu dhacdo oo muslimiintu isku mashquulaan oo dhexdooda dagaalamaan, xilligaa isaga ah ruuxii cibaadaysto cibaadada u go'ay wuxuu la mid yahay sidii ruux aniga ii soo hijrooday oo intuu dhulkiisii iyo reerkiisii iyo xoolihiisii ka soo tegay aniga iigu yimid, hijro iigu yimid. Sababtu waxa weeye dadku xilliga fitnada diintoodaa khafiifta, diintaa yaraata, cibaadadii baa laga mashquulaa, fitankaa lagu mashquulaa, is-eryadka iyo qiila waqaala iyo maxaa soo yeedhay iyo fadhi ku-dirirka iyo ree hebel iyo siyaasad iyo qashin baa dadku ku mashquulaan. Xilligaa xilligii dadkii ruuxii intuu dadka garab maro oo dhaqankaa ka leexda cibaadada Ilaahay u go'aay dadka la mid maaha. Isla taasay ku imaanaysaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu saxaabadiisa habeen habeenada ka mida salaada cishaha la dibdhigay oo say u sugayeen mar dambe uu tujiyey, oo nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, xilligan aad tukanaysaan cid dhulka korkiisa ku nool oo Ilaahay caabudaysa ma jirto oon idinka ahayn. Saas daraaddeed buu wuxuu jeclaystay nebigu sal alla alay wasalam salaada cishaha in dib loo dhigo, lowlaa ummaddu aynan ku dhibaatoonayninna wakhtigaasay ku fadli badan tahay, leanna waa waqti dadku ay moog yihiin cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Taa macnaheeda waxaa la mid ah awqaadda dadku ay Ilaahay moog yihiin oo cibaadadii moog yihiin oo ay hurdaan inaad soo kacdo ood infiraad gooni adugu baxda Ilaahay cibaadadiisa. Waata keentay habeenka gelinkiisa dambe salaada la tukadaayay inay ka fadli badan tahay xilliyada kale. Sababta wax weeyaan waa xilli dadku ay hurdaan, allana uu samada sako u soo dego oo uu yidhaahdo yaa i baryo oo aan ka aqbalaa, yaa dembi dhaaf i weydiistoon u dembi dhaafaa, yaa i weydiistoon siiyaa. Waa waqti marka dadku iska hurdaan. Marka nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, Shacbaan waxaan u soomayaa 2 bilood oo la weyneeyey u dhaxaysaa, iyadana dadku waa moog yihiinoo way halmaamaanoo waa ka tagaan khayrka intiisa badan, gaar ahaan soomka. Ta labaadna nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, acmaashaa kor loo qaadaa, acmaasha Ilaahay loo geeyo. Ilaahay addoommadiisa xilli walba waa ogsoon yahay, xogogaalna waa u yahay, waxna kama qarsoona. Laakiin malaa'igta acmaasha bini aadamka qoraysa ayaa waxay samaysaa asbuucii camalkay qaadaa. Markii asbuucu soo dhammaado, maalinta khamiista ah ayay camalkii usbuuca la sameeyey ee ay diiwaan gelisay bay malaa'igtu sii qaadaa, Allah bay u geysaa. Sanadku markuu soo wareego bisha Shacbaan la soo gaadhana, sanadkii wixii la sameeyey ee malaa'igtu diiwaan gelisay ayay sii qaadaan oo Ilaahay u geeyaan. Sidaas daraaddeed baa nebigu wuxuu yidhi, labadaba waxaan jeclahay in camalkayga la qaado anoo sooman. Khamiistana saasuu u soomi jiray, Shacbaanna sidaasuu soonkeeda u badin jiray nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xikmad weyn baa marka ku jirta xadiidka. Waxaynu ka qaadanaynaa axaadiistaasi in bisha Shacbaan inteeda badan la soomi karayo. Waxaa macnahaa sii caddaynaya xadiid kaloo Abu Hurayra wariyey oo Bukhaari iyo Muslim soo saareen oo nabigu leeyahy sal alla alay wasalam, Ramadaan ha kala hormarina maalin soonkeed ama laba beri soonkeed ha ka hormarinina, ilaa ciddii lahaan jirtay soon uu horay u soomi jiray oo kaasi ha soomo. Xadiidkaasina wuxuu tilmaanayaa Shacbaan inteeda badan in la soomi karayo. Axaadiistaa markii laysu geeyo waxay daciifinaysaa ama meesha ka saaraysaa xadiid kale oo dhahaya Shacbaan haddii dhexdeeda la gaado niskeed oy bishu kala badhanto ha soomina wixii intaa ka dambeeya ilaa Ramadaan laga gaadho. Xadiidkaasi inuusan sugnayn bay tilmaamaysaa axaadiistaa hore. Inuusan sugnaynna waa madhab mutaqadimii almutaxadisiin, muxadisiinta raggoodii hore waxay qabeen xadiidkaasi inuu daciif yahay ama munkar yahay, lianna sanadkiisana dacfi baa ku jira, axaadiista kalena waa khilaafay. Sidaasay culimmada muxadisiintu u yidhaahdeen ma sugna, sida Cabdiraxmaan ibnu Mahdi oo kale, alimaamu Axmed, Abu Zurcat Alraazi, Alahram, a'immadii hore waxay yidhahdeen xadiidkaasi ma sugna.
Shacbaan haddii niskii la gaadho ha soomina ma sugnay dheh. Axaadiista sugani macnaheedu waxa weeyaan sooma ilaa Ramadaan laga gaadho sooma. Allaahumma maalin ama laba beri ka hor haddaad isleedahay uun dadaal, maadan horay usoo soomin, laakiin labada Ramadaan maalinka ka horeeya ama labada beriya ka horraa saad tiri yuusan Ramadaan ku dhaafina, dadaal ahaan, taxadar ahaan, lama ogola, lama ogolo horay haddaadan usoo soomayn. Taasi qodob weeye oo sunnadu waxa weeye bishan Shacbaan in soonkeeda la badiyo. Culimmadu waxay ku dareen xikmadda ku jirta waxaa ka mida inuu ruuxu u diyaargaroobo soonka Ramadaan oo nafta loo diyaariyo soomidda Ramadaan, lianna Shacbaan hadduu ruuxu soomo naftiisii soonkii waa baratay, way la qabsatay, hayin bay noqotay, way laylyantay. Naftii oo laylyanoo soonkii baratay baa Ramadaan u soo gelayaa, sidaas daraaddeed dhib kala kulmi mayso. Marka waa diyaarin naftii oo lasii diyaarinayana waa ku jirtaa bay leeyihin culimmadu. Xikmaddaana culimmada qaar baa muujinaya. Saas daraaddeed baa a'immadii salafka in badanoo ka mida waxay samayn jireen soon keliya ma ahee, bisha Shacbaan hadday soo gasho mashaaqisha kale oo dhan bay joojin jireen, markaasay qur-aanka akhriska iyo cibaadaday u gu'i jireen si Ramadaan ugu yimaado ayagoo naftii layliyey oo tarbiyeeyey oo u diyaarsan bisha Ramadaan inay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo xusid mudan oo baraarujin mudan xadiid waxaa jira culimmada qaarkood ay leeyihiin waa sugan yahay, waa xasan, qaarna ay wax ka sheegayaan, oo nabigu leeyahay sal alla alayh wasalam habeenka Shacbaan uu kala barhmo, bisha Shacbaan ay kala barhanto oo habeenka bartamaheeda ah, Allah wuxuu daalacdaa addoommadiisa habeenkaas, markaasuu Ilaahay kulligood u dembi dhaafaa ilaa laba ruux mooye. Ruux cuqdad qaba oo shaxnaa iyo cuqdad qalbiga ugu haya walaalkii ama dad walaalihiisa, iyo ruux dilay naf Ilaahay xaaraameeyey dilkeeda. Mu'min buu dilay Ilaahay xarimay dilkiisa. Gaal cahdi iyo ballan ku jira ama ammaan ku jira oo Ilaahay xarimay dilkiisa ayuu dilay, Ilaahay u dhaafi maayo. Cuqdad baa qalbiga uga buuxdaa oo walaaladiibuu cuqdad iyo xiqdi u hayaa, isagana waxaa la leeyahay dibdhigaa ilaa uu la soo heshiiyo, ilaa cuqdadu ay ka baxdo, suga isaga dib iiga dhiga. Xadiidkaasina culimmada qaar waxay leeyihiin duruqdiisa marka la sugayay shawaahidiisa waa sugan yahay bay leeyihiin muxadisiinta qaarkood, wuxuuna faa'iideynayaa waa macno ay nusuus kale ku tustaye inuu ruuxu qalbi fayow yahay, isku dayo sax, lama diidayo, bini aadam baa tahay. Markii wax lagugu sameeyo ama aada wax qoonsato qalbigaaga waxbaa gelaya, waad cadhoonaysaa, waad xanaaqaysaa, nacayb baa ku gelaya, waad kahanaysaa. Laakiin waxaa la rabaa markii cadhadu kaa baaba'do inaad isdaba qabato, dadka inaad iska cafido, iska saamaxdo, leanna intaan ayaga la gaadhin adiga dantaadaa ku jirta. Dantaada waxay ugu jirtaa mar walba ood cadhaysan tahay, ood xanaaqsan tahay, oo xiqdi qalbigaaga ka buuxo, cidhiidhi baad ku jirtaa, adigii baa rafaadsan, dagaal aan lagu ogeyn baad ku jirtaa, stress baa ku qabanaya, waabaad rafaadsan tahayba, ka naso, ka naso, nasiinadaadaa ku jirta. Marka labaad weeye Ilaahay inuu ku cafiyo ku saamaxaayi waxay ku xidhan tahay inaad dadka saamaxdo. Abubakar baa Ilaahay wuxuu ku yidhi waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Ciddii xumaan idinku samaysay, kugu khaldantay, isaga jeedso, cafi, saamax. Adiguba sooma jeclin Ilaahay ku saamaxo? Oo imisaad Ilaahay ka gasha adigu, Rabbigii ku abuurtay ee kuu nicmeeyey ee ku tarbiyey, muxuu ku rabaayadeeyey ee ku arsaaqaya ee aan kaa mudnayn in aad khalad kula kacda ama aad caasido, imisaad cisyaan iyo dembiyo khalad ka gelaysaa, haddana maca daalika uu ku saamaxayaa. Marka baro inaad wax saamaxdo, baro inaad cafido, baro inaad dhaafto, si adigana lagugu dhaafo Ilaahay kuu saamaxo tabaaraka wa tacaala. Waxaa kale uu faa'iideynayaa Khayraadka iyo taacaadka bishan Shacbaan ha la badsado, xumaanta iyo dembiyada khaasatan kuwooda waaweynna ha laga fogaado, hana laga towbad keeno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala towbad dhab alla imow oo shuruudeedii buuxisay si aad u liibaanto. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Liibaantaadaa ku xidhan mar kastood khalad gasho inaadan ishalmaamin oo aadan ku madax adaygin, bal si aad Ilaahay usoo noqoto tabaaraka wa tacaala. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Mu'miniinta laguma yaqaano xumaanay og yihiin inay xun tahay, dembi ay og yihiin inuu dembi yahay, inay ku madax adaygaan oo iska wataan oo ku geeriyoodaan, maya. Laakiin inuu khalad ka dhaco waa dabeecad bini aadam, inay khaldamaan, dembi weyn ku dhacaan, ku yar ku dhacaan, taasi waxa weeyaan waxaa keenaysa dabeecadda iyo waxa la xidhiidho naf iyo shaytaana keenaya. Taa iyada waa loogu garaabi oo maxaad u khaldantay, bini aadam baad u tahay. Laakiin waxaan lagugu garaabayni waxa weeye intaad khaldanto ood og tahay inaad khaldantay ood dembaabtay, haddana inaad sii wadatood ku madax adaygto. Soo laabo marka. Haddaad towbad keento, towbaddu macaanida ay faa'iidaynaysa waxaa ka mid ah quluubteenna wasakh baa buuxisay, quluubteenna waa daxalaysatay, quluubteenna mugdi baa fuulay, nuurkiibaa ka tegey, khayraadkiibaa ku yaraaday. Qalbiga markuu ruuxu towbad keeno, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, waxaa u soo noqonaya iftiinkiibaa usoo noqonaya, waxaa usoo noqonaya nadaafaddii baa usoo noqonaysa, waxaa usoo noqonaya xooggii iyo awooddii iyo tamartii uu u lahaa daacada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Khayrkii baa u fududaanaya, xumaantiina waa ka xajiimoonayaa markuu qalbigu Ilaahay u towbad keeno, rabbigii usoo laabto tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa kuu fududaanaya mar walboo towbadaadu badato, cibaadadii iyo khayraadkii baa kuu fududaanaya, xumaantii iyo dunuubtii iyo sharkiina qalbigaagu waa nacaya, waadna ka fogaani. Towbaddana ogaada, khayraadkana ku dadaala, idinkoo nabigeenna ku dayanayana sal alla alay wasalam. Bisha soonkeeda ha la badiyo iyo khayraadka iyo taacaadka, xumaantana ha laga fogaado. Saluu wasalimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها يا أرحم الراحمين. نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.